Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkana maanta waxaa marti uga ah Muftin oo aad ku barateen in aan barnaamijka aan isla falanqeyno. Muftin, kusoo dhow barnaamijka.
Saalim, aad aa mahadsantaa, ku dhawahay.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaro aada u tiro badan ayaa waxa ay ka dhaceen qaaradan Yurub. Wadankan Ingiriiska ayaa waxaa la qabtay cayaaraha loo yaqaano FA-ga. Sidoo kale Premiershipka ayaa waxay ahaayeen cayaaro aada u xiiso badan. Wadanka Spain, Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu noqday cayaaryahankii 50 cayaar min saddex gool in ka badan garoomada ka dhaliyey. Sidoo kale kooxda Napoli oo shalay u awood sheegatay kooxda Genova iyo Juve oo markaasi la hakiyey. Barnaamijkeena waxa aan maanta aan si toos ah aan markaasi ku falanqeyn doonaa dhammaan cayaarihii aan markaasi aan ka hadalnay. Laakiinse ugu horeyntii, cayaaraha FA-ga wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay jirsadeen muddo 100 sano ka badan, isla markaasina waxa ay yihiin cayaaraha caalamka ama koobka caalamka ugu caansan ee kubadda cagta. Cayaaraha xiiso badan ayaa waxa ay ka dhacday garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Cayaartaasi ayaa waxay dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Brighton. Cayaartaas ayaa waxaa la filayay in Manchester United oo muddooyinkii dambe xaaladooda ay aada iyo aada u liidato ay markaasi wacdare ay soo bandhigi doonaan, laakiinse sidaas ma aysan noqonin, kadib markii kooxda iyadoo tacbaan ah ay markaasi u awood sheegteen kooxda Brighton. Ka waran Manchester United iyo Brighton cayaartii dhex martay, Muftin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimo, ciyaartaas markaan qiimeyno, ciyaar ka horreysa ayay soo ciyaartay Man United oo ay kusoo hartay koobkii Champions League ay kusoo hartay. Haridda ay Champions League kasoo hartay macnaha waxay ka qaaday macnaha waxyaalo badan, confidence la-aan ayay ka qaaday, pressure badan oo saarmay kooxda saarmay, waraysi uu macalinka bixiyo ciyaartooyda qaarkood haddana pressure sii saaray. Macnaha ciyaartan marka waxaaba lislahaa ani aan nafteyda macnaha markaan qiyaasaya waxaan lahaa waa loogu dari doonaa sida TFA, macnaha Champions League oo kale. Runtii ma fiicneen ciyaarta ay ciyaarayeen, laakiin Yurub waa taqaanaa, natiijada unbaa la qiimeeyaa. Marka markii uu qof aan fiirsanayn uu arko 2-0, wuxuu leeyahay de waa waxa u dhacday sidii ciyaar Aad u qurux badan.
Ciyaar qurux badan.
Ma ahayn, laakiin natiijadu way qaadatay, ayadaan usoo baxday semifinalkii, wax kastoo ay ahaataba.
Daawadayaal, cayaartaas ayaa waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan 75,000 oo daawadayaasha labada kooxaba u badnaadaanay kooxda Manchester. Runtii habeenkaasi kii ka horeeyay ay markaasi daawadayaasha iskugu yimaadeen ayaa kooxda Manchester United cayaarihii Champions League awood loo sheegtay oo ay 2-0 ay kooxda Sevilla ay ugu awood sheegteen kooxda Manchester United. Cayaartaasi waxa ay noqotay mid runtii dadka isboortiga aad kaga hadla ay mucjiso ay la ahayd, kadib markii United oo gurigeeda lagu cayaarayay si xun loogu awood sheegtay. United cayaartani Brighton waxay ahayd mid markaasi tababaraha uu kusoo galay in ay u awood sheegtaan kooxdaasi, laakiinse Brighton oo ka mid ah kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen weeraro isdaba joog ah oo ay markaasi ay ku hayeen kooxda Manchester United, laakiinse nasiib wanaag.
Cayaaryahanka Lukaku ayaa u suurta gashay daqiiqadii 43aad inuu gool aada u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyo kooxda Brighton. Ka waran gooshii ay markaasi ay ku hormareen United?
Salimo, runtii goolkaas uu dhaliyey Lukaku gool aada u fiican ayuu ahaa. Kooxdana wax weyn ayuu u taray. Kooxda pressure badan ayaa saarnaa, waxaa saarnaa niyadjab badan ayaa jiray, daal oo nafsiyan ah ayaa jiray. Waxaa jiray macnaha critic oo dadka ay ku fureen, hadday naqalee taageerayaasha, macalinka naftiisa oo macnaha ciyaartooyda xataa ku furay qaarkood. Marka pressure badan ayaa saarnaa. Marka markii ay ciyaarta soo galeen oo weerarka iyaga aad laga gacan sarreeyey, cabsi badan ayaa jirtay, laakiin goolkaas wuxuu u sahlay in ay xoogaa niyad ay degto, niyadooda fiicnaato, isku dayaan inay gool labaad dhaliyaan.
Kooxda yara degto.
Marka goolkaas important ayuu u ahaa.
Daawadayaal, cayaaryahanka Matic ayaa waxa uu ahaa cayaaryahanka qadka dhexe ugu wanaagsanaa ama laacibka cayaartaasi. Runtii kubad uu isagana si wanaagsan u toogtay ayaa markaasi daqiiqadii 43aad uu gool labaad uu ka dhaliyay kooxda Brighton. Matic ayaa waxa uu yahay laacibka ugu wanaagsan oo ay markaasi United ay soo iibsadeen, ayna ka soo iibsadeen kooxda Chelsea. Ka waran Matic ee khadka dhexe?
Salimo, Matic sidiisaba waa ciyaaryahan aada u fiican intuu kubadda ciyaarayay. Markii hore Chelsea ayaa soo gadatay, way direen oo loan ayay ku direen, way gadeen. Mar labaad ayay soo ceshteen inuu fiican yahay markay arkeen. Dadkii sanatare horyaalka styleka ku qaaday ayuu ahaa oo Chelsea la qaaday si wanaagsan runtii ula qaaday ayuu ahaa. Anigu ma fahmi karo runtii sababihii keenay inay macnaha Chelsea ay iska iibiso, sababihii keenay ma fahmi karo, laakiin runtii waa qalad ay galeen. Runtii Man Unitedna wuxuu u yahay halbowlo aada u wanaagsan. Markaa fiirisid kooxda, hal hal aad u fiirisid, dad qof kasta shaqadiisa aad fiirisid, wuxuu yahay runtii ninka ugu shaqada fiican ayuu yahay. Difaaca iyo dhexdana isku xira.
Sax wey. Daawadayaal, cayaartaasi FA-ga ayaa baasaska labada koox haddii aan si gaara u eego, ilaa iyo 590 baas ayaa kooxda Manchester United ay kubadaha ay dhiibeen, halka kooxda Brighton 341 baas ay markaasi kooxda Brighton. Dhanka possessionka 61 ayaa Manchester United ay lahaayeen, walow kooxda Brighton ay 39 baasas ay sameeyeen. Cayaar kale oo kamid cayaaraha FA ayaa waxay dhex martay kooxda Leicester iyo kooxda Chelsea. Cayaartaasi 2 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Chelsea, kadib markii daqiiqadihii 90 daqiiqo, 90kii daqiiqo 1-1 ay isku mari waayeen, laakiin daqiiqadihii lagu daray ayaa cayaaryahanka u dhashay wadanka Spain Pedro waxa uu dhaliyey gooshii labaad oo ay markaasi kooxda Chelsea ay kusoo baxaan cayaarta afarta koox ee ugu dambeysa FA-ga. Ka waran Chelsea iyo Leicester?
Salimow, ciyaartii shalay runtii bilowga qaybtii hore waxaa aad u gacan sareeyey oo macnaha ciyaarta Controlay oo runtii si fiican u xakameynayay kooxda Chelsea.
Koox badnaa.
Waxay ciyaareen ciyaar aad u fiican ayay ciyaareen, gool ayay dhaliyeen, macnaha si fiican ayay u xukumeen. Waxaa u malaysaa qaybtii dambe markii laysku soo noqday Chelsea inuu ka muuqday daal aad u fara badan. Chelsea waxay soo ciyaartay Champions League ayay soo ciyaartay, koox adag ayay lasoo ciyaartay Barcelona. Aad bay u daalanayeen, waana laga dareemayay. Runtii markii qaybtii labaad laisugu soo noqday, marka aad ka reebtid Kante, markaa ka reebtid inta kale, waxa aad ugu dareemaysay daalka ayaad ka dareemaysay.
Daala ka muuqday.
Socodkooda wuu yaraay, weerarkii hore ay sameynayeen way sameyn waayeen. Macnaha kubadda isu dhiibkoodii wuu yaraaday. Taas daraaddeed waxay ka faa'iidaystay kooxda Fursadaas Leicester aad uga faa'iidaysatay, pressure ayay saareen, way barbardhareeyeen absolutely.
Fursadaas.
Marka waxaa u malaysaa shalay guusha ay guuleysteen Runtii waxaad dhihi kartaa nasiib ay heshay Chelsea qaybtii dambe.
Wax weyn. Chelsea. Daawadayaal, labada koox ee wadankan Ingiriiska waa Manchester United iyo Chelsea ayaa waxaa laga reebay cayaarihii Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxda Barcelona, sida aada la socotaan, waxa ay ku durduriyeen kooxda Chelsea. Unitedna sidoo kale kooxda Sevilla ayaa u awood sheegatay rajadii ahayd in ugu yaraan shan koox oo wadankan Ingiriiska ay qeybaha dambe ee Champions League ay usoo baxaan waa ay hartay. Ka horna kooxda Juve ayaa waxay u awood sheegatay kooxda Tottenham. Haatanna wadankan Ingiriiska waxaa u maqan labada koox ee ah Liverpool iyo kooxda Manchester City oo markaasi iyaga u matali doona cayaaraha Champions League, walow kooxaha Barcelona, Real Madrid, kooxahaasi ay yihiin kooxaha runtii Champions League ku jira. Isku aad-aadkii kadibna Kooxda Liverpool waxa ay ku soo aadeen kooxda Manchester City, waa cayaaraha Champions League. Muftin, ka waran labadii koox Ingiriiska cayaaraha Champions League isku soo aadeen?
Runtii isku aadkaas ay isku aadeen, taageerayaasha labada kooxba way ka xumaadeen, maysan rabin inay iyaga isku aadaan. Markaa fiirisid sideedda koox ee isku soo baxday, koox kasta, lix koox waxay ay raadinayeen Roma ama Sevilla inay ku dhacdo.
Aadaan.
Maxaa u malaysaa marka inta kale dad xoogaa awoodoodu ay isu dhadhowdahay inay yihiin.
Tahay.
Labadan marka ay lid labadii marka waxaa ku kala aaday Barcelona iyo Bayern Munich. Marka waxaad u malaysaa labadan kooxood runtii waa laba koox is ciyaar yaqaan.
Yaa kula tahay?
Runtii Waxaa jiro difference oo labadooda u kala dhexeeyo.
City, Liverpool.
Champions League wuu ka duwan yahay
Ciyaaraha Premiership.
Premiershipka marka aad dheelayso wuu ka duwan yahay. Waa laba leeg oo waxa ah xisaabtan weyn aad rabo. Haddii hal ka mid ah ay wax si kaa naqdaan oo kooxda wax isa ka naqdaan, macnaha waxay u baasbaxaysaa gameka kale ayay u baasbaxaysaa.
Marka Ciyaara ma knock out baa mise labada guryaa lagu kala
May, labada guryaa lagu kala ciyaaraa. Marka waxaa la fiirinaa macnaha siday u kala badiyeen, hadday barbardhac galeen, away goolkii, marka inuu mid uun soo baxo waay marka mogtahay. Marka labadan koox marka awoodooda markaan fiirino, kooxda Manchester waa koox macnaha wadankan hadda horyaalka aan dhihi karno waa ku guuleysatay sharciyan, inkastoo isan weli ku guuleysan, laakiin waa koox horyaalka ku guuleysatay aan dhihi karno. Sanadkan waxay soo bandhigeen ciyaar ka duwan ciyaarihii Manchester lagu yaqiin ayay soo bandhigeen.
Ciyaarihii hore.
Marka aad fiirisidna Maya, weli marka aad fiirisid Champions League kooxaha soo harayna, waxay ku jirtaa kooxaha loo saadaalinaya ayay ku jirtaa.
Liverpool.
Macnaha qolooyinka qamaarka xataa waxay ka dhigeen number one ay ka dhigeen inay ku guuleysan karto.
Isla soo ciyaartii ugu dambeysay Liverpool waa ay way awood sheegteen kooxda
Waa waxyaalo mararka qaar dhaco. Kooxda Manchester City waxay ciyaartaa kooxaha kale ayay waxay u diidaa inay kubad ciyaaraan. Kubadda ayay holdagaraysaa, ceshataa, baas badan ayay samaystaa, gadaalay u celiyaan, kubadday ka kontroolaan. Waxay u diideen ciyaartaas, haddaa xasuusatid, in Manchester City ay kubadda isu dhiibaan.
Waa Press ay ku raaceen.
Press ay ku raaceen. Press ay ku raaceen. Marka waxaad fiirisaa markii la gaaray 75 daqiiqo, Liverpool dhammaantood way daaleen.
Way degeen, ha.
Waxaa u malaysaa waa la bareejeen lahaa, afar gool ay ku hormaray, 4-3 ayay naqatay.
Way sigteen.
Marka maalin kastana sidaas ma ahaanayso. Macalinka wata Man City waa macalin taktikiisu aad u badan yahay. Marka walow uusan ka liidanin Klopp uu yahay macalin khabiira oo Champions League badan final yimid. Marka ciyaartaas saadaasheeda aaday u adag tahay runtii.
Liverpool aan see.
Sidaa jeceshahay.
Daawadayaal, runtii sitamaankii aynu soo dhaafnay Manchester United iyo Sheffield, waxa aan markaasi aan iri United waa laga badanaya, runtii waan laga guuleystay. Man Cityna ciyaaraha Champions League san aan filayo Liverpool waa ay usoo gudbi doontaa afarta koox ee ugu dambeeya, siday aniga ila tahay. Saaxiibkii Muftinna waan sugaya maadaama uu yahay Man City. Daawadayaal, cayaaraha FA ga halkaasi aan kaga yarasnasano. Waxa aad si toos ah aad u daawanaysaan telefishinka Somali Cable barnaamijkiisa Kick Off cayaaraha isboortiga. Sidoo kale waxa aad si toos kaga daawan kartaan Facebooka iyo YouTube. Waxaa kaloo si toos kaga website-ka telefishinka somalicable.com oo si toos ah uu markaasi haatan u barnaamijka uu kaga socdo. Cayaaryahanka Cristiano Ronaldo uu cayaara kooxda Real Madrid ayaa waxa uu dhaliyey afar gool oo ku dhan. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu yahay cayaaryahanka sanadka, islamarkaasina uu dhaliyey afar gool oo ku dhan cayaartii ugu dambeysay. Ronaldo ayaa 50 cayaar iyo in ka badan waxa uu dhaliyey cayaar waliba saddex gool iyo in ka badan. Ka waran Ronaldo oo aada moodo inuu dib usoo laabtay?
Runtii Salimo, Ronaldo marka aan ka hadalno guud ahaan ciyaarihii aan ku naqiinay, hadday naqa lahayd xagga farsamada, hadday orodka tirada badnaa, macnaha skillska uu laba qof iyo saddex qof ku dili jiray, dhaqaaqii badnaa, runtii ma hayo. Laakiin waxaa u malaysaa in uu ka maskax fiican yahay waktigii uu awoodda badan hayay, inuu hadda isticmaalayo maskaxda uu isticmaalayo. Wuxuuna si fiican uga faa'iidaystaa fursadaha uu helo ciyaaryahanka. Waxaan ku naqaana
Ma da'daa moodaa ma si kale?
Waa da'da.
Waa da'da.
Waa da'da. Footballkan wuxuu leeyahay Time ayuu leeyahay.
Waqti.
Intaas ka bilow ilaa intaas inaad garoon ku jirtid. Haddii aad mileage badan jirtid oo aad waa more aad hoos usii dhacaysa.
More
Marka waxaad fiirisaa markuu ciyaaraya dhaqdhaqaaqa orodkiisa fiiri. Waxaad xasuusataa markuu Man United u dheelayay, Afar qof, shan qof hal mar inuu mardo oo dhaafaya Uu orod ku dhaafi jiray.
Gool dhalin jiray. Sax wey.
Hadda ma samayn karo. Laakiin maskaxda ayaa ah. Runtii wuxuu noqday ciyaaryahan rikoor aad u badan sameeyey. Champions League waa ninka ugu goolalka badan ee ever dhaliyey.
Dhaliyey.
Hadda wuxuu yahay La Liga ninka Saddexleyda ugu badan dhaliyey ayuu noqday.
Goolasha badan. Hat-trick.
Hat-trick-ga ugu badan ayuu noqday. Marka wuu u qalmaan dhihi karaa, macnaha Ballon d'Or-dii uu qaatay wuu u qalmaa.
Daawadayaal, Ronaldo ayaa inta badan waxaa ay isku dhegan yihiin cayaaryahanka Messi oo u dhashay wadanka Argentina. Messi sanadkani kooxdiisa hogaanka waxay ay hayaan cayaaraha La Liga ee wadanka Spain. Kooxdaasi Barcelona ayaa runtii haatan waxa ay leeyihiin dhibcaha hogaanka wadankaasi Spain. Gadaal ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, Ronaldo waxaad moodaa inuu dib usoo laabtay. Kooxda Barcelona 75 ayay leeyihiin, halka kooxda Real Madridna ay sanadkan rajadeedu inay ku guuleysato ay runtii uu ay total ahaan ay dhammaatay, maadaama ay kooxda Barcelona ay hogaanka ay si wanaagsan u hayaan. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan oo wadankan Ingiriiska ah. Kooxda Bournemouth iyo kooxda West Brom ayaa 2 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Bournemouth, oo aad moodo in ay runtii rajo wanaagsan ay leeyihiin in sanadka fooda nagu soo haya cayaaraha ay kusii jiraan. Kooxda Crystal Palace ayaa 2 gool iyo 0 iyagana waxay uga awood sheegteen kooxda Huddersfield. Liverpool 5 gool oo ku dhan iyo 0. Cayaaryahanka Mohamed Salah oo u dhashay wadanka Masar ayaa waxa uu dhaliyay afar gool oo ku dhan sida Cristiano Ronaldo oo kale. Moxamed Faarax ayaan dhahay, fiir, Moxamed Faarax ama Mo Faarax ayaan runtii aan ku khaldamayay, waa Moxamed Saalax oo u dhashay wadanka Masar. Cayaaryahankani waa laacibka runtii loo rajeynayo inuu ku guuleysto kubadda gool dhalinta ugu wanaagsan ama kubadda la yiraahdo gold ee wadankan Ingiriiska, ama waa kabta dahabkan jeclahay ayaa runtii uu yahay. Goole aada u tiro badan ayuu leeyahay. Cayaartaasi waxa uu dhaliyay shan gool daqiiqadihii afraad, 43aad, 77aad iyo 85aad ayuu afar gool oo ku dhan uu markaasi dhaliyey. Liverpool ilaa iyo 58% possessionka ay haysteen, waxa uuna noqday cayaaryahanka ugu wanaagsanaa cayaartaasi. Ka waran Moxamed Saalax oo Egypt u dhashay iyo rajada uu markaas haatan uu ka leeyahay in cayaaraha adduunka uu isagana laacibkaasi uu soo baxo, Muftin?
Salim Maxamed Saalax waa ciyaaryahan runtii aada u fiican. Waxaan u malaynayaa in ay kooxihii uu u ciyaaray ay ka faa'iideysan waayeen, sida Chelsea oo kale ay ka faa'iideysan waayeen.
Rome oo kale.
Roma runtii way ka faa'iideysteen, wuu fiicnaa. Waxaa u malaysaa weliba buuq badan inuu ka dhaliyay maamulka Roma.
Gaditaankiisa.
Gadidii la gaday iyo lacagta lagu gaday. Runtii wuxuu u qalmay in 70, 80 milyan lagu gado, laakiin qaladaadkii dhacay ilaa hadda ayuu maamulka isku haystaa AC Roma.
Roma.
Marka Maxamed Saalax waa ciyaaryahan aada u fiican. Waxaa u malaysaa keliya ma aha kabaha dahabka ee Premier League ma ahe, kan Yurub xataa wuu ku tartamaa, isaga ayaa ugu horeeya. Messi oo ah laacib aada u fiican hadda wuxuu ka tegay ilaa lix gool ayuu ka hormaray. Marka wuxuu ku socdaa Premier Leaguena inuu qaado, kan Yurubna kabaha dahabka Kaasina inuu qaado, labadaba inuu qaado.
Title yahay.
Markaa fiirisid macnaha Premier League waxay isku dhibco ahaayeen Harry Kane oo 24 lahaa. Maanta shalay wuxuu dhaliyay afar gool.
Afar gool.
28 gool ayuu leeyahay. Harry Kane dhaawac ayuu noqday. Marka wuxuu haystaa chance fiican oo sanadkan uu macnaha kabaha dahabka uu ku guuleysan karo.
Daawadayaal, laacibkan ayaa waxa uu ahaa laacibkii dhaliyey gooshii ugu dambeysay ee wadanka Masar ay markaas ugu soo gudbaan cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono wadanka Ruushka muddo 2 bilood iyo bar kadib, waa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqday. Maxamed waa laacib runtii rajo weyn laga leeyahay in cayaaraha adduunka in uu runtii wacdaro uu garoomada uu ka dhigo. Yaa isku aadan yahay Masar?
Masar marka aa fiirisid national teamkooda, taariikhiyan waxay ka qayb galeen ilaa macnaha laba mar ay ka qayb galeen. 1934-tii, runtii waa markii labaad ee World Cup dhan ba la dhigaba Italia lagu qabtay ayay ka qayb galeen. Runtii waxay ku hareen weliba Hungaria, 2-1 ayay ugu hareen, oo si la yaab leh Hungaria oo final tagtay ayay ugu hareen. 90-kii waxay sameeyeen ciyaar aad u fiican, iyagoo weliba wareeg iskula jiray Ingiriiska iyo Ireland oo fiicnayd iyo Holland. Macnaha Ay ku jir dhibaatada, macnaha sida ay ku hareenna iyo dhibka ay ku hareenna waan ognahay.
Koox aad u adag.
Maanta runtii way ka duwan tahay kuwii hore. Runtii waxay haystaan ciyaaryahano fiican oo macnaha maanta kasii fiican kuwii hore. Jimcada soo socota waxay la ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo, xulka Boortaqiiska ayay la ciyaari doonaan. Marka Ronaldo iyo Way is arki doonaan, Ronaldo iyo Maxamed Saalax way is arki doonaan.
Waa la arki doonaa.
Marka runtii Maxamed Saalax waa ciyaaryahan aada u fiican. Aniga waxaan weliba u jeclahay aadaabtii kubadda cagta. Haddaadan aadaab lahayn meel ma gaartid.
Faa'iido.
Waa nin aadaabtiisu aad u fiican yahay.
Degan, Yelowgiis aad u yar yahay, red card iska baaldhaaf.
U yar yahay, Iska daa. Markii ciyaaryahanada ay ku sameeyaan qaladaadka xun, xataa aanan macnaha ka samayn wax dagaalamo, aanan ka qaylinin.
Ma dagaalamo. That's true.
Runtii aadaabtaas waxay ka qaadanaysaa macnaha horumarka uu hadda sameynayo.
Horumarka isboortigiisa.
Taas ayay ka mid tahay.
Muftin, runtii cayaar kale oo Premiershipka ayaa waxay ahayd Stoke City iyo Everton. Everton runtii haatan waxay ku jiraan kaalinta 10aad cayaaraha Premiershipka, waxay u awood sheegteen kooxda Stoke City. Swansea City waa runtii waan ka hadlay, waa cayaaraha FA-ga, saddex gool ayaa loogu awood sheegtay. Sidoo kale hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, cayaaro badan oo Premiershipka ayaa runtii sitimaankan waxaan jeclaa in laga nasanayo, maadaama ay jiraan cayaaro saaxiibtinimo oo diyaargarowga cayaaraha adduunka ee sanadkani 2018-ka. Runtii cayaarta ugu xiisaha badan waxa ay tahay cayaar saaxiibtinimo oo maalinta Khamiista dhexmari doonta wadamada Jarmalka iyo wadanka Brazil. Cayaartaasi Jarmalka iyo Brazilna cayaar ayaa dhexmari doonta haddii ay baraali ka noqdo.
Waxaa horeeyo Jarmalka iyo Spain.
Iyo Spain.
Spain.
Jarmalka, Spain, Brazil iyo Jarmalka. Cayaarahaasi waxaa lagu ogaan doonaa heerka markaasi koox waliba ay markaasi rajo ay ka leedahay cayaaraha adduunka. Wadankan Ingiriiska sidoo kale cayaaro badan ayuu leeyahay. Wadanka Holland ayuu ku baxay oo cayaaraha adduunka ka haray. Cayaarahaasi runtii siday u dhacaan, haddii Eeba uu raali ka noqdo, telefishinka Somali Cable barnaamij Kickoff ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska sideedaba, sida aada la socoteen, hogaanka waxaa haya kooxda Manchester City oo leh 81 dhibcood. Kooxda Manchester United oo kaalinta labaad ku jirta ayaa waxay leeyihiin 65 dhibcood, Liverpool 63 dhibcood, walow kooxda Manchester United iyo City ay u hartay min hal cayaar, maadaama ay cayaarayeen United cayaaraysa cayaarihii FA-ga, Cityna kooxda ay ku bixi lahayd oo ah kooxda Brighton iyagana ay markaasi ay ciyaarayeen cayaaraha FA-ga. Kooxda Tottenham ayaa iyagana waxay leeyihiin 56 dhibcood, 61 dhibcood, halka Chelsea ay ku jiraan kaalinta shanaad. Kooxdeyda Arsenal 48 dhibcood ayay leeyihiin. Runtii rajadu aad bay u adag tahay, maadaama ay runtii 48 dhibcood ay leeyihiin, loogana baahan yahay inay soo cariirsadaan ilaa iyo afar position oo kooxda Man City ay booskooda ay markaas ay u caddahay, laakiin kooxaha ay isku dhegan yihiin waa Manchester United, Liverpool, Tottenham iyo kooxda Chelsea. Daawadayaal, cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano ayaa si xiisa leh waxa ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadanka Talyaaniga. Kooxda Napoli Campania ayaa runtii 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Genova. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar runtii si wanaagsan looga soo qayb galay. Garoonka San Paolo ayaa buux dhaafshay, laakiinse kooxda Napoli ayaa sida la filayay 1-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Genova. Sidoo kale kooxda SPAL ee wadanka Talyaaniga iyo kooxda Juve ayaa habeenkii xalay waxaa isku mari waayeen barbardhac 0-0. Ka waran kooxda Juve habeenkii xalay waa la hakiyey, Napolina 1-0 ayay Genova ugu awood sheegteen.
Salimow, runtii Napoli xalay waxay sameeyeen ciyaar aada u fiican, isku xir leh. Intii ay horyaalka uu bilowday ilaa dhammaadna Si fiican ayay u ciyaarayeen.
Way ciyaareen.
Ciyaaraha laga badiyey xataa markaa dib usi fiican ayagoo fiican ayaa laga badiyey. Waxaa u malaysaa koox Base-kooda uu fiican yahay, meesha sida ay ku bilaabaan ilaa dhammaadka ay ku dhameeyaan.
Sida ay ku
Kubadda mararka qaar way ku diidi kartaa. Marka laga badinayo ciyaaraha laga badiyey, xataa ayagoo fiican ayaa laga badinayay. Runtii waxayna tiigsanayaan sanadkan oo weli ay rajadooda ay tahay inay macnaha horyaalka ay qaadaan. Ayaga iyo macnaha Juventus way isu dhiman yihiin, laba dhibcood bes ayaa laga horeeya.
Juventus.
Marka runtii wax la saadaalin karo.
Laakiin cayaartaas waxaa lagu dheelayaa Turin sida
Torino ayaa lagu dheelay. Ciyaartii hore lagu dheelay Napoli waa laga badiyey. Laakiin kubadda Waa aad u fiicnaayeen.
Laakiin aad u ciyaar fiicneed. Sax weeye.
Laakiin kubadda keliya ma la fiiriyo, homeka ama guriga lagu ciyaara keliya lama fiiriyo. Sometimes Italia waxyaalahaas ma hadda kooxda kooxihii ugu hooseeyey ah.
Hadda kooxdan SPL, yeah.
SPL. Ha, oo ka socoto magaalada Ferrara. Runtii koox aad u yar waxaa lis lahaa macnaha afar gool, shan gool ayay Juventus dhali doontaa.
Way ku dhegtay.
Laba dhibcood ay ku tageen. Marka saasoo kale intaysan labadooda ciyaarin ayaa xataa bareejo kale ay Juventus geli kartaa, isku dhibco ayay noqon karaan. Hal bareejo hadday gasho ayaga badan, isku dhibco ayay noqonayaan. Marka sanadkan runtii sidii sanadihii hore Juventus ay ku horumari jirtay 15 dhibcood iyo sanadkan ma taagna.
Waa adag tahay. Dhibco badan.
Sanadkan haddana ewel sanadkii hore top 3 ayaa jiray keliya. Sanadkan waa top 4. Afarta koox oo ugu koreysa ayay Italia ay Champions League ku aadayaan. Afarta koox xataa waa lasku haystaa. Aad ayuu u adag yahay. Waxaad u malaysaa Milan oo dhowr meelahaas ku jirta xataa hadda way soo dhowaatay. Atalanta oo koox aad u fiican ah, Lazio iyo Roma, Inter. Marka waxaad u malaysaa sanadkan in aad laisugu dhegan yahay sidii macnaha Champions League kooxdii aadi lahayd.
Laiskugu dhegan yahay. Daawadayaal, cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga ayaa hogaanka waxaa haya kooxda Juve oo 75 dhibcood leh, Napoli 73 dhibcood, halka kooxda Roma ay leeyihiin 59 dhibcood. Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta afraad. Sida uu markaasi Muftan uu sheegay, cayaaraha Champions League kooxaha wadanka Talyaaniga ilaa iyo afar koox ayaa waxay u aadi doonaan cayaaraha Champions League ee qaaradan Yurub. Daawadayaal, isboortiga dad badan ayaa waxay is yidhaahdaan ma dhaxalba, laakiinse waa su-aal taagan. Inta badan raggii magaca ku lahaa isboortiga caalamka caruurtooda qaar ka mid ah ayaa waxay noqdeen laacibiin, qaarna booskooda ay kasoo dhaqaaqi waayeen. Yaa ka mid ah? Runtii waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Liberia. Runtii dadba waxay isleeyihiin siyaasad buu ka hadlaya. Waa George Weah. George Weah waa madaxweynaha wadanka Liberia, isla markaasina waxau ahaa laacib runtii caan ka ahaa caalamka. Wiilkiisa 18 jirka ayaa waxa uu noqday markii ugu horeysay uu ku biiro xulka qaranka ee wadanka Liberia. George Weah waxa uu dhowaan uu ku guuleystay madaxweynenimada wadanka Liberia. Ka waran George Weah, wiilkiisa 18 jirka ah waxa uu ku biiray xulka qaranka ee wadanka Spain, isla markaasina waxa uu ka ciyaari doonaa cayaar ka dhici doonta wadanka Mareykanka.
Runtii George Weah waa naqaanaa, faallo uma baahno. Waa laacibka keliya ee best player adduunyada ku guuleysto Afrika ah.
Afrikaan.
Oo Afrika ah. Weliba marka best player, macnaha FIFA best player iyo Ballon d'Or laba ayay kala ahaayeen. Marka labadaba wuu ku guuleystay. Wuxuu ahaa laacib aad u fiican. Paris Saint Germain oo maxaa la dhahayay AC Milan, AC Milan, Chelsea.
Chelsea.
Weliba wuxuu yimid markii uu xoogaa yara duqoobay ayuu yimid.
Yara duqoobay.
Runtii waa nin aad kubadda ugu fiicnaa. Monaco ayuu kasoo bilaabay markuu Yurub imaanayay. Arsene Wenger ayaa macalin u ahaa, isaga ayaa keenay koox Cameroon isagoo u ciyaaraya ayuu keenay. Runtii horumarka uu sameeyeyna, runtii wuxuu abaal ugu hayaa Arsene Wenger oo macalin ugu ahaa jiray Monaco.
Monaco, yeah.
Monaco macalin ugu ahaan jiray. Waxay ahayd 89-kii ayay ahayd markuu keenayay. Isaga iyo laba qof keliya ayaa la ogolaa inay dheelaan, macnaha koox aanan macnaha nin ajnabi ah ama wadanka aan u dhalan, laba ciyaartooy bes ayaa la ogolaa.
Inuu ciyaaro.
Markii Monaco loo dhiibay macalin Arsene Wenger, laba nin oo Ingiriis ayuu keenay, Hadley iyo wuxuu keenay Glenn Hoddle ayuu keenay, oo aad taqaanin oo macalinka weyn ah ayuu keenay.
Laacibinta.
Sanad kadibna wuxuu keenay laba Afrika ah, Yusuf Fofana nin la yihahdo Ivory Coast iyo George Weah ayuu keenay. George Weahna wuxuu ka dhigay laacib kamid a laacibiintii adduunyada ugu fiicnaa.
caansan. Sax wey.
George Weah wiilkiisa markaan usoo noqono, runtii wuxuu ka mid yahay ilmaha mustaqbalka soo socda oo waaweyn oo hadda macnaha jidka.
Kusoo jira Paris Saint Germain ayuu joogaa. Qarankana waa loo magacaabay. Marka magaca wuu ku saaciidayaa. Runta aad ayuu ku saaciidaa. Markaan fiirino Patrick Kluivert aan arkay wiilkiisa Oo asagana qaranka hadda loo magacaabay Netherland oo ciyaarta Ingiriiska ka hor iman doona.
Wiilkiis yar.
Marka qofka markuu magac uu leeyahay wiilkiisana sida ayuu imaan tababarka markuu qaadanayo waxaa lagu siinaa respect uu macnaha Magacii ah ayaa lagu siinaa.
Magacaas.
Marka hamigiisa ayuu kor u qaadaa marka ciyaaryahankii. Laakiin ciyaaryahan aan macnaha aabihiisana waxaa markuu meel keeno sidii looma tixgelinayo, loo tixgelinayo George Weah uu dhalay, Patrick Kluivert ayaa dhalay, ma loo tixgelinayo. Marka taas chance ayay siisay.
Siinaysaa.
Marka waxaa u malaysaa ciyaartooyda ay macnaha markaa fiirisid boorteeriga hadda macnaha Leicester shalay uu hayo Schumacher, aabihiis muxuu ahaa? Boorteeri kale oo wuxuu ahaa. Marka Laacib dhalay ayay noqdeen.
Laacib dhalay wey marka. Waxaan kaloo jira wuxuu uu noqday footballerkii ugu horreeyay oo madaxweyne noqda. Taasi ma laga yaabaa, rajo ma leedahay in rag badan oo idinka ka mid a in titlekaasi, fursadaasi idiin soo marto?
Runtii madaxweynenimada ciyaaryahanada adduunyada soo maray, waxaa soo maray ciyaartooy aad u badan oo laacibiin ahaa oo Ballon d'Or ku guuleystay oo wax ku guuleystay. Qofka isaga ayaa ka go-an tahay inuu siyaasadda uu ku biiro iyo inuusan ku biirin.
Siyaasadda galo.
Ciyaartooy ku biiro hadda marka aan fiirino ninkii boxka haystay, Klitschko, oo boxka adduunka haystay, siyaasadda Ukraine ayuu galay.
Ukraine.
Hadda waa duqa magaalada Kiev waaye. Xisbi la yiraahdo Udar ayuu madax ka yahay.
Madax ka yahay.
Xisbigaas marka yaa ku jiro? Marka ciyaartooy badan oo dheeli jira oo laacibiin ah, Shevchenko ayaa kamid ah.
Oo laacibiin ah.
Waxaa kamid ah nin hadda ka hor laba mar Ballon d'Or ku guuleystay, Blokhin la yiraahdo ayaa kamid ah oo national teamka macallin u ahaa. Marka qofka siyaasadda isaga ayay waxaa jira nin Kaladze la dhihi jira oo baalka bidix tareega ugu dheeli jiray AC Milan, wasiirka macdanta miya wax saas camal oo waxa waaye wadankiisa waaye hadda. Marka qofka isaga ayay ka go'daa inuu noqdo. Dad badanoo waxaa jira laacibiin ah oo awoodo in ay iskala Wareegaha.
Kadibna siyaasadda iskaga wareegay. Daawadayaal, George Weah sida aan sheegnay waa madaxweynaha wadanka Liberia. Wiilkiisa 18 jirka ayaa waxa uu yahay cayaaryahan 18 jir oo markaas la filayo in qaranka sitimaankaani uu ciyaaro, maadaama cayaaro saaxiibtinimo ah ay caalamka ay ka dhacayaan. Wadanka Spain, kooxda Barcelona ayaa waxay u awood sheegatay kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale Real Madrid ayaa 6 gool oo ku dhan iyo 3 waxay ugu guuleysteen kooxda la yiraahdo Girona. Runtii cayaaraha wadanka Spain waxaad moodaa iyagana ilaa iyo sideed cayaarood oo keliya in ay ka dhiman yihiin oo kooxaha iska caddahay kooxaha sanadkani qaaradda Yurub ku guuleysanaya wadamadooda, sida Premiershipka oo Manchester City ay markaas ay cadcad yihiin. Barcelona ayaa hogaanka si wanaagsan u haysata. Juve, Napoli aad bay iskugu dhow yihiin. Kooxda Paris, waxaan dhihi lahay Bayern Munich, ayagana runtii aad bay u cadcad yihiin inay ku guuleystaan. Paris Saint-Germain iyagana aad iyo aad ilaa iyo 83 dhibcood ayaa ay hogaanka hayaan, maadaama isreebka, waxaan dhihi lahaa, cayaaraha adduunka ay dhowaan uu bilaabmayo, kooxahana la doonayo in xilli hore cayaaraha lasoo gebagabeeyo. Cayaaryahanka Yaya Toure oo isagana u dhashay wadanka Ivory Coast ayaa waxa uu sheegay in uu dib ugu soo laabanayo cayaaraha wadankiisa, maadaama uu ka yaro fadhiistay, isla markaasna Ivory Coast ay ka hareen cayaaraha adduunka. Yaya Toure ayaa waxa uu sheegay inuu kooxdiisa u ciyaari doono cayaarta saaxiibtinimada ay la yeelan doonaan wadamada Togo iyo wadanka Moldova. Ivory Coast waxa ay ka mid yihiin kooxaha ugu caansan ee qaaradda Africa, laakiinse sanadkani nasiib uma aysan yeelanin inay cayaaraha adduunka usoo gudbaan. Muftin.
Runtii Yaya Toure aniga markii uu kusoo noqday hore ugu fariistay, markuu soo noqday aniga surprise ayay ugu noqotay. Yaya Toure runtii dhalinyarada inuu chance siiyo ayuu u fariistay waagii hore markuu hadlayay. Maanta inuu soo noqdo, weliba boos uu buuxiyo, isagoo uu duquubay, isagoo aan ciyaarin ciyaaraha Premier League aan wax badan aan ciyaarin, waxaan u malaynaa qaranka wax uu qaban karo runtii ma jiro.
Ciyaaraha wadanka. Moralka laga yaabaa inuu
Moralka magaca waxbuu taraa. Ciyaarihii Africa ee sanadkan hadda ugu dambeeyey waxaa la soo saaray dadka ka ciyaara dibadda in ay sama ciyaarin horyaalka macnaha qaaradda Africa. Waxaa soo baxday runtii ciyaaryahano horyaala ka jira Ivory Coast. Ciyaartooyda horyaalka Ivory Coast ciyaara.
Miyaysan xaq u lahayn qaranka inay imaan karaan? Qaranka wuxuu wacaa 23-ka ciyaartooyba kuwa Yurub ka Kuwa Yurub ka ciyaara, because Yuruba waxaa ka ciyaara 60 ciyaartooy.
Oo dibadda.
Marka kuwa Yurub ka ciyaara ayaa la wacaa.
Marka kuwa kale ma soo bixi karaan.
Janis Ma laha. Marka sanadkan Afrika wax fiican ayay sameeyeen. Kuwa banaanka ka ciyaara waxaa leeyahay ha iska joogaan dhammaan, macnaha dadka gudaha ka ciyaara wadan kasta qarankiisa ha ka soo qayb gala. Runtii waxaan aragnay Nigeria oo final timid oo ciyaar aad u fiican ciyaaraysa, ciyaartooy badan hadda la wada iibsanayo ay kasoo baxeen aan la garanaynin, Waagii horena aan la aqoon.
aan la garanaynin, adduunka la garanayo.
Janiskaas marka waxaa u saamaxay macnaha dadkii waaweynaa oo la yiri ma dheelaysid. Marka Yaya Toure waxaa la rabay inuu dhalinyarada oo janis badan oo siiyo. Keligiis maaha, ciyaartooy badan ayaa wada fariista, way soo wada naqon karaan, laakiin waxtar uma naqanaysa runtii ani sidaan u arko.
Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska iyo cayaaraha kale oo aan si wanaagsan maantaan u falanqeynay. Wadanka Soomaaliya waxaa ka jira kooxo aada u tiro badan oo cayaaro aada u xiiso badan wadanka ay ka socdaan, siiba magaalada Muqdisho. Maanta sida igu maqaal ah, koox runtii dhalinyaro ah oo runtii dhagoolayaal ah ayaa waxa ay ka cayaarayeen garoon ku yaala xaafadda Hodan. Taasina waa taariikh runtii in dhalinyaro tiro badan oo markaasi curyaamiin ah ay cayaartaas ay cayaaraan. Runtii intay kusoo gabagaboodo, hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, barnaamijkeena Sitimaanka fooda nagu sahaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiinse waxaa xaqiiq ah, kadib markii in yar aan ka daawaday inta uusan barnaamijka uusan soo gelin ka hor, in dhalinyaradaas ay wacdar ay dhigeen. Ka waran in ay runtii bulshada Soomaalidu ay fahmaan in qofka curyaanka uu xaq u leeyahay inuu isboortiga uu ka qayb galo? Ka waran arrintan?
Runtii Saalim, waxyaalaha hadda macnaha soo ifaya ee faa'iidada u leh ee aad u malaysid ummadda Soomaalida inay fahmayaan ayay ka mid tahay. Runtii annaga waxaa u malaysaa dadka curyaamiinta ah inaan siyaalo Aan siyaalo qalad ula dhaqano.
Takoorno. Sax wey.
Markii la arko warkii dhagoolka ahaa, waxaa la leeyahay warkii isha la'aay, warkii lugayga ahaa iyo jiiska ahaa. Marka ereya weliba qofkii oo ku hortaagan oon iska dhehayno aan caadi ka dhiganay.
Sax wey.
Runtii markii loo sameeyo ciyaaryahanada noocaas, dhalinyaradaas dhagoolayaasha ah loo sameeyo, ciyaarahaas oo kale loo sameeyo, iyagana waxtar ayay u tahay, Moral ayay u tahay, adduunyadana way ku tartantaa.
Wax weyn. Sax wey.
Markii Olombikada la qabanayo ee ay dhammaadaan, waxa ku xigo Olombikada ee curyaaminta ayaa ku xigo.
Sax wey.
Oo ciyaaro nooc kasta, nooc kasta leh.
Oo Adduunka dhan ay ka dhacaan.
Marka maxaa naga reebay dadkaas? Waa in loo sameeyo kubadda cagta kelimaha, orodada loo sameeyo, warantuurka loo sameeyo, wax kasta, moralkana ayagana loo dhiso, meelna ay ku gaari karaan.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, sida aan idin sheegay, dadka curyaamiinta ayaa waxaa loo qabtay cayaar aada u xiiso badan. Cayaartaas waxay ka dhacday xaafadda Hodan. Hadduu Ebraal uu ka noqdo, sitimaanka fooda nagu saaya ayaan markaas kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale maraton lagu qabtay magaalada Hargeysa, Somaliland, oo iyadana aan isku dayi doono sitimaanka fooda nagu soo haya in aan iyadana aan kusoo qaadan doono wiil Soomaaliyeed oo ku guuleystay cayaaro maalintii shalay ka dhacay wadanka Denmark, waa maratonka dheer. Iyadana waxaan isku dayi doonaa inaan arrintaasi aan ku falanqeyno sitimaanka fooda nagu soo haya, hadduu Eeba subxaanahu watacaala uu raalli uu ka noqdo. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay walaalkay runtii Faysal iyo Cabdisamed. Maanta aan dhaho Bocorna, sidoo kale Maxamed Yare waa uu taagnaa. Runtii farsamada maanta looma kala maqnayn oo runtii dhaxan baa dareemaya inay hayso, raaliga ahaada, maadaama ereyada qaarkood aan isku khalday, magaalada qabow ba'an baa ka jira. Sidoo kale Muftin, aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahadcelinaya barnaamijka aad runtii sida wanaagsan oo ila falanqeeyey. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan intii barnaamijka hawada markaasi ka daawanaysay, waxaan isku dhaafnaa waawi bilahi towfiiq.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddanka.